Agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali Daalin, ayaa maanta kormeer ku soo maray wadada halka kilomitira ee laga hirgelinayo mashruuca JPLG ee laga dhisayo gudaha magaalada Caynaba. Dhismaha wadadan ayaa agaasimaha waxaa uga warbixiyey maayirka magaalada Caynaba, Xasan Yuusuf Aadan, iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse.
Waxaynu joognaa waddadii degmada Caynabo dhexdeeda marisay ee laamiga ahayd, waddadaasoo socotay run ahaantii wax weeyaan oo mashruuca JPLG da ka mid ahayd mashaariicdii lagu bixiyey ee degmada la siiyey. Maanta waxaa kormeer noogu yimi agaasimaha waaxda gobollada iyo degmooyinka, Maxamed Cali Maxamed, oo runtii kormeerka ku indheindheynayey mashruucan muddada socday ee degmada dhexdeeda ka socday, si uu u faa'iiday iyo si uu u midho dhalay intaba. Mudane agaasimeed, waa kugu soo dhoweynaynaa. Mashruucani kolley mudduu socday, shirkaddaas la siiyey ayaa waday. Wuxuu ku soo beegmay wakhtiyadii doorashada ayuu ku soo beegmay, marka dib u dhac baa ku jiray, laakiin waxaanu hadda annagu aaminsannahay runtii wax weeyaan inuu si fiican u qabsoomay.
Waxaa booqasho noogu yimi agaasimaha waaxda gobolladii degmooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noogu yimi si uu u kormeero oo u indhandheeyo oo indhihiisa ugu soo arko waddadii laga dhisay JPLG ga ee halka kilomitir ahayd, waddadaasoo ay dhisay shirkadda Guure Construction Company, iyadoon uga mahad celinayno sida wanaagsan ee ay waddadaa dhismaheeda uga soo baxday ee ay noogu dhistay. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa agaasime, waxaanu kaaga mahad celinaynaa boqoshada aad noogu timi si aad xogaal u noqoto howlaha qaranka ee ka socda gobolka Saraar, sida waddadan iyo baankiio isaguna maaragtay meel gebagabaa maraya.
Sidoo kalena agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali Daalin, ayaa sheegay in waddadani laga hirgelinayo mashruuca JPLG, islamarkaasna ay qayb ka tahay waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hormuudka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxa weeye hawshan tan waxaan u nimi runtii inaanu hubinno. Waxay ahayd mashruucii ugu horreeyey ee JPLG ee Caynabo laga fuliyo. Waxaan u nimi runtii inaan horta baliindhaynay siday wax u dhaceen. Riboodkii waanu haynaa injineeradii howlaha guud ay ka soo qoreen inuu ahaa mid najaxa, si wacan u dhacayna way noo soo sheegeen. Haddana dee ishaa ku markaad aragto wixii waa kala duwantay markaad arag iyo markaad aragto. Waxaan aragnay in hawshii si wacan u qabsoontay, waan uga mahadnaqaynaa maamulka degmada iyo injineerada ka soo shaqeeyey dhammaantood iyo shirkaddaba. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaan aad ugu faraxsanahay haddana Caynaba in taliyii qaybta in gacmeer la keenay mar kale oo aad iyo aad in howlkar u ah. Taana waan uga mahadnaqaya dowladdu inay si wacan halkaa ka yeeshay. Haddii Alla ka dhigo, waxaa kaloo muhiimayana mashruuc cusub oo deg dega loo inta aan sanadku dhammaan la doonaya in la bilaabo. Waanu ka doodaynay qoraalkoodii proposalkiina hayaan oo ay keenaan, iyagana waan ka hayaa Caynaba. Marka iminka waa lagu dhiiranaya kor haddii mashruuc ugu horreysay saa u qabsoomay, ka dambena waxaan rajaynaya isna inuu si wanaagsan iyo kuwa kale kasii dambeeyaba si wanaagsan ay u qabsoomaan.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.